Ku suganahay makhaayadda ugu weyn toonka oo lagu magacaabo Kashkash. Maanta meesha ayaa u socdaa, ma ahan meel dalxiis ee waa makhaayadda ugu weyn Nairobi. Marka makhaayadda waa makhaayad caalami ah oo aad ka helayso cunooyinka noocyadooda kala duwan, innaba caadi ma aha. Qaybta waa qaybta haweenkii ee lamaanayaasha loo diyaariyey ee wakhtiga ay ku qaataan, VIP dana ah, aadna u diyaarsan, waana beer yar oo loogu talagalay dadka lamaanayaasha ee makhaayadda soo booqanaya inay wakhtigooda ay ku qaataan, laguna soo dhawaynayo. Marka Kashkash aaday u diyaarsan tahay. Gudaha makhaayaddaa soo gala asxaabta, waa arkaysaan miiskan group ayaa lagu fadhiisan karaa, halkaasina group group waaye. Ee CD ayaa halkaa fadhiya, tiktokerka caanka ahaa ee reer qurbaha. Hay.
Marka waxa waaye Altoosh walaalkeyga intaan isku aragnay. Marka Aad salaama.
Shaabto baa jirta.
Intaa shaabto ku jirto. Marka waxa waaye
Adi makhaayadda waa ku qoran tahay.
Haa, maqaayadda waa imaadaa. Waxay ku taashaa Milimani.
Kilimani.
Kilimani. Waxaa la dhahaa maxaa la Kashkash. Marka waxa waaye maxaa la kusoo dhawaada haddii oo aad rabteen, badanaa maxaa la intaa laga helaa.
Cunooyin kala duwanaa helaysaa. Maanta waa arkaysa.
Waa iska dawa jegan.
Yurub markaa ka imaa intaa jabi degan waa. Haye, shacabka maxaa leedahay?
Wallaahi dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaama. Ani waxaan joognaa walaalkeygii. Waa la kasaa Altoosh. Marka Nairobi aan joognaa. Maxaa lahay, waxaan isku aragnay maqaayadan Kashkash. Marka idinkana kusoo dhawaada haddaad Nairobi imaadaan meelahanayto, maxaa lahay, isku soo aada, waa meel iska jaba degan, qofka dhibaayo ma laha.
Aadaa u mahadsan tahay.
Masha Allah.
Asxaabta, sidaa arkaysaan inta cabitaanadiyaa lagu diyaarinaa ama lagu sameeyaa. Sidoo kaleenta meeshaasaa arkaysaa waa qaybtii cunada noocyadeeda kala duwan. Inta kafeygii waaye oo dhammaystiran. Sidoo kaleenta inta waxaa ka helaysaa macmacaan haddii aa u baahan tahay. Meeshaan aa arkaysaan aad iyo aadka u quruxda badan leh waa makhaayadda Kashkash. Inta waa ujeedaan doorshadiyaa ku jirto, macmacaan ayo noocaa helaysaa oo kala duwan, kafeyga kii sokorta lagu qaadanayay. Gabadhan waa ujeedaan intay ka shaqaynaysaa oo waa cabitaanada. How are you?
I'm good.
Habari yako?
Zuri.
This is
That one is a date shake. Date shake.
Date shake.
Yeah.
Where?
Strawberry
Strawberry Motel.
mocktail.
Caadi maa. Marka meesha aaday u diyaarsan tahay asxaabta. Sidoo kaleete dalabka marka aad soo gudbiso meehii lagu qori lahaa waatan, waa arkaysaa. Sidoo kaleete dhankan waa qaybta ugu shidan oo VIP da ah, aad iyo aadna u diyaarsan. Asxaabay, maqaayadda waxaad ka helaysaa dhammaan wax walba oo aad adiga ugu baahneed. Maanta meeshaa ku suganahay Kashkash waa maqaayadda ugu weyn Nairobi. Waxaad helaysaa xataa alaabihii hiddaha iyo dhaqanka haddii aad xiiso u qabtay inaad aragto waa helaysaa. Dhismo aad kuu soo jiidanayo, meel aad u qurxoon. Fadhigan aa u jeedaan waa fadhi group ah oo islamarkaana lagu fadhiisan karo. Miiskan oo kale haddaa shan qof iyo ka badan aad tihiin waa fadhiisanaysa. Marka waxaa idiin leynaa makhaayadda waa makhaayad caalami ah. Hadda soo wac, soo dalba dhayla haddaa rabto. Waxaa jirto maalin dhayla la sameeyo oo dhayladaasi loo sameynayo dhammaan saaxiibada. Qadada maanta qada fudud waaye. Gaduudu dadka qaar dhaylay sugaayeen. Wasiirka dhadhamiska maanta canjeero Etoobiyaan, chicken wrap iyo baasta iyo malaay.
Kalluun, haa.
Haye.
Xamar ma joogno haddii arkayseen bariis iyo
Cabitaankan oo kale weligay ma cabin, strawberry yaal ah.
Noocyaha ugu fiican waaye.
Kashkash Baatee isiisay. Marka waxaa ka cabsadaa baale walba shaaftada inaad soo doonto.
Si fiican. Midda kale, Catoosho, Muqdisho markii la joogo bariis iyo adduunya waxaa la isku dilaa, inta ma aha. Meel oo macnaha oo kalkacsan waaye magaalada.
Canjeero Etoobiyaan.
Ay int ma aragtisa intuu imaado.
Toosaan u ag weligay ma cuno.
Original waaye.
Caadi ma.
Catoosha, ani heer magaala iska dhigaa, ma fahantay? Waxaa waaye waa inaa meesha maadaama oo meel waxaa aan joogo oo VIP, waa inaa qabsadaa ii sheeg khaando wax ku cunaa. Waaweynka iska dhigaa, ma fahantay? Asxaabay, waxaa joognaa maqaayada oo ugu wanaagsan ee Kashkash joognaa. Maqaayadaas waa Maqaayad Kilimani waaye, waa maqaayad VIP ah.
Kilimani.
Waxaa imaada dadka VIP da oo wanaagsan ayaa inta badan imaado. Waa kasoo qayb gali kartaa raashinkeeda, dhadhankeeda iyo noocyaha ugu fiican ee Soomaalida. Waxaa ka helaysaa bun daangidii oo Xamarka ogeyd ah inta lagugu duwaa.
Waxyaalaha la yaabka aan ku arko waa maqaayadan oo ay ku fiican tahay decoration oo fiican, place oo maaragtay ku habboon nasashada iyo qaxweysiga. Hataa qayb VIP aa leedahay, Catoosha, oo habeenkii loogu talagalay inoo Haa, lamaanayaasha.
Lamaanayaal.
Catoosha ama adi yaa kalkiciska baleeya.
Caadi.
Ani waa bilaabaha, ani waxaan iska dalbaday baastada iyo kalluun iyo Catoosh daafiyo dalbaday. Midaan dhaxtaale noo tahayaa. Labadan qabkii ka soo baxo aa imaaha Catoosh, labadeen cayaarta balee waaye. Markii aad dhameen ninkii ugu horeeya aa qabsahayo, ma fahanti?
Sax.
Maasha Allah, VIP weligay qaando wax ma ku cunin. Nairobi maanta caadi ma ah, kalluun oo saan ah ma arkishitaade, Catoosh?
Waa ujeedaan, haddaa cuno macaan u baahan tahay, Kashkash waa imaan kartaa. Dhayla haddaa rabto waa soo dalbade.
Ama telefoonka shaashada naga soo wac. Kashkash meel fiican waa, nasashada ku fiican, habeen iyo maalin way furan tahay, xilli walbaa imaan kartaa.
Buuq iyo shiir iyo burbaleen ma
Mahays dadka joogo happy ee waaye.
Sax.
Iga leexiya nin oo hataa
Maxaa ii soo dayay maluu dhahay?
Ninku shaxaadayo oo soo ordaayo. Haddii kastaada xooga ah haysid maarkin.
Sax.
Inta la imaa aadin.
Noo mashquul waaye makhaayadda.
Noo mashquul, haa.
Aaday u shidan tahay. Marka asxaabta dhammaan ku soo dhawaada Kashkash.
Baastadan Baastada meel kale ma karis, Kashkash ay gaar u tahay.
walbo. Sax.
Baastada ay kalluunkan meel hadaa wareegtid Nairobi aad ma helaysid. Kashkash markaa imaato waxaad dhihi kartaa baastada noocan waaye, meel kale ma karis, dhadhankeeda iyo malaayga waa lagaa hubiyey. Waa meel borotiinkeeda iyo fiiri malaayga oo laf ku jirto iyo lafa ay u dhegtay ma jirto, haa.
Marka gaduudo maantoo kale maalinta la hadlaayo maama faad. Marka walaalo iga kale.
Cabitaanka aan cabaayo fiiri. Dada waxay umale afkaada, afkaada maa baalkan waa cananaas oo maaragtay oo lasoo habeeyey waaye, nooc kale ah oo samaysaa dhadhankiisa. Bismillah.
Shaaftadan Wax laga sabri kara ma aan.
Caadi ma.
Balanteena waa Kashkash. Gaduudo waruu ugu boojee rabaa.
Ama hadda soo
aan inaa wax booboo waa rabaa. Asxaabe, marka doo kala wareejiye lagu kala wada.
Balanteena waa
Waxaa ka helaysaa gaariyo ayuu nooca, haddaa rabta mid lamaano ah, haddaa rabta midka faraska weyn. Appka Faras waxaa gelaysaa Play Storeka ama App Storeka, waa arkaysa SIM cardka markaa ku shub.
Yani kaar ahaana yani u bedelan kartaa, gaarigaa ka raaci kartaa, kaasha u bedelan kartaa, waxaa ilaahay qof saaxiibkaa usii diri kartaa, waa sadaqaysan kartaa, waa sadaqaysan kartaa, meelaa dhigi kartaa, sidaa rabtaa yeelan kartaa.
Waa App aad iyo aad kuu saacidayo. Haddii aad Nairobi joogtid oo aad raacin Faras, dalxiiskaada weli ma dhammaystirna.
Ma dhamaystirno.
Waxaad kala
Weliba kusii darso, kusii darso appkani demo aa raacid, demo coins ku aruuro weeya balane.
Faras. Hadda gal Google-ka, Play Storeka ama App Storeka, la soo deg appka Faras oo ku guuleyso abaalmarin. Xili walba raac Faras.